Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fele gulida dhegmale ka dhawaada barnaamijka muro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Bandooda barnaamijkan ka doorka soo guli doontaan sinkaynaba kumida ciidanka xoogga dalka oo kaaladaan saaxiibada caalamka waliba markaasi iyo howlgal iyo ka fuliyena tuulo hooseeysa gobolka Hiiraan. Barnaamijka umuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi yana sinkayn sidoo kale barnaamijka way baana sinkayn waana ka guuli doontana odayaalkii weliba siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, weliba adag iyo markaasi un ku weerareena ama markaasi weeraran gudoomiyaha gobolka Banaadir. Barnaamijka yana sinkaana soo kale barnaamijka way baana sinkaan wanaagsan guuli doontaan aan isla fiiri doona warbixin ka saabsan dhalinyarada iyo markaasi xaalad adag oo horfuud saartaro dhalinyarada darbijiifka ee ka nool magaalada Baydhabo. Barnaamijka yana ka guuli doontaan iyo walbarkan kaga dambeeya siyaasadda dalkeena sinkaana barnaamijka muro siyaasadda Warteelka Arlaadana aska isna dareysiidoon kulanta fayla. Hanisnadofel haminimo isniga taratiya keedanta 14 bilo todobaad 2025 landoro silandoro ko fisan ha ka dhawaada. Waa ka bilaabo siyaasiyiintii weliba odayaalka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, weliba markaasi sa adag iyo weeraran gudoomiyaha gobolka Banaadir. Odayaalkan iyo weliba markaasi dacwayo ciidan ku waa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyana ka aadayeen in markaasi isu xilalkii iyo markaasi waa degmooyinka gobolka Banaadir haayeen is markaasi iska tahay dad is markaasi lehebe, taasoona markaasi sheegaan waana ka cambaarayeen inay markaasi iyo naxayna taasi to iyo qanacayaan awood qaybsiga markaasi gobolka Banaadirna iyo keliya dad goona liin hire. Warbixin arrintan ka saabsan Bashiir ee marna nin fiiriye.
Degmi degna unu Digili Mirifle un degnayna maleh haliinkii hatan dhoosh intay jeeda markan usbila wiin tabiyaan Israel tabiyaasana.
Reer statekan Koonfur Galbeed sii waayaan odoodilaan sii waayaan maylanaba xisaabsiinka moqongo waana mar siin kori doon insha Allahu tacaala. Ma ogaadaasanaba filerti korlangey maylari laga ka moqanta.
Mana qobadaas madaxweyne adiga xukuumadda iyo dadkii waxa marba nin masalayay haddii baarlamaan ay haddii gol wasiir ayinba arrinteeda aan ku fadhiyna lana reer Koonfur Galbeed haddii un ana.
Hayn haddii Digili Mirifle un ana, haddii hatana un ana dadkii South West hay un ana arrintan meeli lakasuubay walaa gobolka Banaadir lakasuubay walan raale ka ana maa.
Tanka badan la qaado ciidankanka badan unu canshuurtanka badan dadka dhiibaan unu hayn haddana yoo sidii eta la aragaw oo ciidankan meel kasta ka dhimadahay.
Muqdisho waliba waa caasimada Soomaaliya, waliba degay ummad kasta mayba lafaday inta sasaman abasa cadaalad ah xukuumadda maamulka gobolka Banaadir. Digil Mirifle 60% waliba degaan gobolka Banaadir, waliba lahaayana hal degma gudoomiye ku haayan. Gudoomiyahaas waliba uu magacaabay gudoomiyihii hore ee Yuusuf Madaale, laakiin korey lan Digil Mirifle magaca waliba haay Yuusuf Madaale. Bedelaad kuleed waliba kooy langleero Mungaab waliba uu sameeyay, laakiin kore uu ku qaado waliba nagday gudoomiyaha ee Digil Mirifle. Bal may bas la kore antuu sangabi ugdada may bua us ajaayib usan jeysda dadka Digil Mirifle. Allaadi meedhaya bulshada magaalada Baydhabo iyada maqofan la dhaha martay seedo lan kuweydiida aragtida lan kuweydiida sada iyo waxaan ku falileen baras fiirinoy.
Markan warjeeye markan saboo dawladda kana adaaw wana Ilaahay ku absay Xasan Sheekh war dalka adii xukumaha adii leegaranka ah Ilaahayna adii ka xisaabiye yoomal qiyaamana adii ka xisaabiye Ilaahay xisaaba ku horeyta muungaabna war adan olayna masuubine markaan arday may dhahay sheegada fiire ku hirsoy dadkan ulaaska Digili Mirifle la kaxay ummadda la kaxay ay shar qaaday ba markaan warba maxayno markaan may dhahay sheegada waa ilaha gureel ku dudumaa unu leeyo waa ilaha unu leeyo afgoyti aan walaha naxari. Markaan may dhahay madaxweyne ma ku fiirsato ku fiirsama oday aadata professor atana oo yahay atana ahludiin ate laakiin maamulkaagini ay doorda marlamaadna late makin kan baliyaana markan haddii anay luwaayibidhoo gurayd madagaleybu ku noolaa una walaa kale waa goonyini.
Soomaaliyeed gaar ahaan deegaan wadaagga iyo naytow ku dhahay dhinaca siyaasadda Lilay walaala ka qiibsaay 4.5. Soomaali maang malaan Digil Mirifle inay ku dhibaan badan yihiin Soomaalida kale. 68 xildhibaan iyo Digil Mirifle federaalka ka jarta. May nasiib lan waay xildhibaanadiina matalaay ini oonay tahow garaawsadan hal deg mashaleedii walku hayni laku qaadi war odyo hana deeri waay. Nasiib daro oo Digil Mirifle la gudboonatiyo lare. May kale maamaha Soomaalida may jartayba may lare lan walboona riyaanka dars aan lay tuma waa eri onago inta kor. Marka maamul kasta mis madaxweyne kasta.
Ilaa Banaadir canshuur bixiyaalka e 65% reer Digil Mirifluu la eraw degma haliintiyo lahayan ini isin la qaada isin meeli roogdan maylana tanyeeda e mana qobadaas baag usuga e haddii isin hanku jibaabna reer Koonfur Galbeed aayo yoo ku talada doonan yalaha. Xildhibaanada oo naquseeyo mase masalaadan meeli ka roogan, haddii wasiire eyin, haddii xildhibaano eyin, haddii godoon sare eyinba maylanaha arrantiyeeda si mugla i miisaanla inaysan ku qeyb qaadatangu.
Una fiirsadaan lagu qaada waa nasiib daro. Shacabka Koonfur Galbeed may oo ha ku jeeda in sheegay anoo ka hadalaa afka dhalinyarada aqoon-yahanada Digil Mirifle ma inka baagay wal qof i codle era oyo ku dhiibido koraan intii on jar ilaa laa ku nagaw guddoomiyihii degmada iyo wal ku sii badan laama badan ka dulmanayni degmada dowladda, laakiin oo saaseta may taageeraanay fiiriyaanay dowladnimada, muwaadinnimada iyo horan socodka dowladnimada fiiriyaane maayana wal oo socdaayay oo walbadan oo qalbiga iyo hondhoo nin roonayn badan ha jareen.
Digil Mirifle haddii ana sugoon ahaan hayn talado erfadi gobolka Banaadir walaa yoo damacsanyin waluna madna madagaana gala waana gala doona ma eesaan aaminsana. May fadaane qof ood ka hata la sheegaay walaa Digil Mirifle miilaha tarde oo hata laka dhow dhoowahay Digil Mirifle linka kashoori Digil Mirifle odka kiisho haysideen unu hantaladaana wabilaahi tawfiiq.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi.
Haddii fiirino muqmada ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaaladaan saaxiibada caalamka waliba markaasi howlgalyo ku fuliyena ama markaasi ka fuliyena deegaanka magaca gayacdo markaasi dhow deegaanka Mabax ee gobolka Hiiraan. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaaladaan saaxiibada caalamka iyo howlgal qorshaysan iyo ku fuliyeen isgoyska Gayacdeen dhow deegaanka Mabax ee gobolka Hiiraan. Walibana lagu dilay ilaa iyo 15 xubnood oo markaasi iska jirta maleeshiyada iyo waliba horroogyaal ku tirsan Al-Shabaab, meelashan kalena dhaawac halisa markaasi la hadeersiiyey. Howlgalka oo dhigi saddex mar oo kale markaasi shalduun iyo weliba isla xalay hay iyo weliba la kabeegsaday Al-Shabaab oo markaasi laha ku abaabulay deegaanka Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal iyo weliba deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana soo fadaan inay markaasi gurmad ahaan iyo markaasi in gudubaan Al-Shabaab kaloo markaasi ka go'doonsanay deegaano kumid ah gobolka Hiiraan. Inkastoo Al-Shabaab iyo markaasi iska dayt iniyo ku dhuumalaysan waa dhulkahoodka ama ku dhuumadaan dhulkahoodka, welibana haddana seedada howlgal markaasi laka bartilmaamay kare war-saxaafiyeedka dowladda federaalka ee Soomaaliya hasaarti inay markaasi si guula usax ka dhamaaday howlgalkaasi wana iyo markaasi meelaas lakadal ilaa iyo 15 xubnood oo markaasi ku tirsan Al-Shabaab. Barnaamijkii iyo daratan warteel karlaadi iyana markaasi siinkoyahaye dhinay kale waliba aan fiiriyana xaalad adag iyo markaasi wajahday dhalinyarada darbijiifka ka nool magaalada Baydhabo. Waliba la sheegay ama markaasi warteel karlaadi mariya la kulanta dhalinyaradaasi waliba markaasi lagu dareemayay inay markaasi marxalad adag ciid markaasi ka jiraan, taasoo markaasi warbixin gaare aan hasiin ku diyaarinay waliba niyo wajahayeen in markaasi jiiflaan iyo waliba nolol daryeelaan eh. So kale dhinijay markoo kale warbixin arrintan ka saabsan way baan la wadaagaya Bashiir.
Waliba waa dhalinyaro waay daryeel dhammaantiyo waliba waa derbajiif sanad kasta waliba ha kabiiraha koo horle oo ku cusub ee nololan adag. Maruna ka bogoni goobtan milyonis kooyen iyo waliba una ka aragnay dhalinyarada derbajiifka oo ka nool magaalada Baydhabo waana baahanyin garab surmo waliba daryeel dawliya waliba madbulsho. Inkastoo Baydhabo aan lahayna xarun lakahanaan ee u dhalinyarada derbajiifka ee hatana waliba waa mid lama xuraan ee u anta regan lanhela garab surmo buh. Qaar kumada onay la hadal iyo waliba inay sheegayna anta rajo weyn iyo ku qaban nololan iyadoona mustaqbal iyo sugaayaan cidi gaada lahayti mas'uuliyad iyo waliba daryeel maadaama hata aan jirnay cidka war hayta.
Istigan kuwiin Baydhawano kastena hata baruwaay miyagaytana waynu walunahayna male haa shaqalaanga nin qobati moshi maahine wal kal una hata una kahayna Ilaahay abuuray male rid saasigiye dadku walaalo ee aanan ku qobadi haa haye.
Waran ba codsigaas. Haa, dowladdana walninga wato, maamulkan walninga wadan, dastuurkan walninga wado fadaan. Iyaal haa, afar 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 sidi furiyo haa loo gibeeye habarta furi.
Waxaa ahay dhalinyarada ka mid ah kuwa balwadda isticmaala, gaar ahaan boosha aan ku nool. Dowladda waxaa ka codsanaa inaa wax noo qabato. Waxbarasho ma haysano, jiif ma haysano, yaa cunto ma haysano. Waxaa aragna yaa meelaha qashinkaa wax ka cunnaa, ma fahanti? Dowladda waxaa ka codsanaynaa inay wax noo qabato si deg deg eh. Waxaa ku jirnaa dhibaatadan noloshaan 7 sano, 8 sano aa noloshaan ku jirnaa, ma fahanti? Dowladdana waxay noo heshay male. Waxaa rabnaa dowladda inay wax noo qabato. Waxaana wixii dalka soo baxay yaa inay wax noo qabato aan u baahano. Dowladda garabna istaagto, waxbarasho noo samayso, yaa waxna noo qabato aan u baahano. Waxaana waa soo bartay, laakiin hadda wax kama xasuusto balwad darteed, duruuf jirta awgeeda uga haray. Haddana waxaa rabaa marka waxbarashadii in la ii dhammaystiro, dowladdu wax ii qabato. Shaqadii baa liiga soo buriyey. Shaqadii haddii liiga soo buriyey, anna duruufta waxay igu qasabtay inaa balwad iyo maandooriye isticmaalo oo derbiyaalka aa iska jijiifto.
Haa, jecel. 7 sano ayaa gabar jeclahay. Gabadhii aan jeclahay waa liiga guursaday, waa liiga guursaday. Markii liiga guursadayna anigana waa is dhex qaaday. Booshaan ayaa aan degin. Fartuun afartoodka jagan jeelay yeedi markun balanta iga baxday. Midaan dugaashinayaa daban ii dhigtay. Yaa dugaashtaa? Derbigaas maa dugaashtaa mase mid qof kale aan dugaashtaa? Midaan dugaashina ayaa daban ii dhigtay. Fartuuney, adiga ayaa qalbiga mar walba kugu hayaa. Ogaaw inaan ku ilowey ha ii malaynin.
Haddana maleeshaane Baydhabo leeshaane Baydhabadana roog. Haddana wiinadi argayta anena miskiinkoosku haa meelaska jiifado, derbiyaalka jiifado haa, wala nin haysada male, miskiin ahaa. Ononono isku socdaana, lugaagana see wala nahaysada male, kardhadana see, korkaana see wala haysada male, Ilaahay wala nin biye.
Onoo reer Boolena, ciyaal Boolena, maadaama oo ona waalidiin ona as waalidiin ona nagani maragne yaa
Mustaqbal antina bara.
Balwadan iyo walaa ona barane, balwadan intii ona balwadan isku dhaafna furaan shaqa i bilaay ona galna.
Cabdullaahi Fudad waliba uu sukumadaya dhalinyarada aqoon-yahanada ee oon dhagaaga u dhiirigeliyo kiibla saasata horumarka dhalinyarada. Waliba uu sakabay anta dhalinyarada iyo daryeel iyo ku baahanyiin wasaaradda walbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddii la waayna maamulka haddii ka noolin iyo sameeyaan dejin iyo weliba saasata mustaqbal fayle.
Darbijiif ay nagadaan waxyaalaha qasabta ma ah waxbarasho la'aan. Dowladda dhexe markan ka horeyta wasaaradda waxbarashada ee heer federaal iyo heer state may aragdeed may aha anta aan ku jeediyey in dhalinyaradan si gacan aragdeed lagu sii dhinaca waxbarashada. Dadka qaar aragdeed may aha awood la'aan dartiya yaa ka sababtii inuus aragdeed may aha waxbarasho la'aan darbijiifan nagadi. Dadka bersheen aragdeed may aha waalidkii oo aragdeed may garab sii waaye mise aragdeed galan laka gobod waaye oo yoon aragdeed an dhiibi waayeen aragdeed may dhinaca aragdeed may aha dowladdii dhexe ee wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada maylan ku baahanahay awalan markan ka horeyta inay goobooyinka aragdeed may aha heer state iyo heer federal lamadaba ee geysida waxbarasho oo free ah oo aragdeed dadkan walka barada koran. Tan kale lamaad, haddii wasaaraddii waxbarashada federaalka ee laku waaye, wasaaraddii stateka maamul goboleed aragdeed yalan ku baahanahay.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Guud ahaan barnaamijka murasa sida hortalka laad meelsanaygaga aweystumo hasaare ana askar isla darisay Musa Adhin kamarada MK sanayay. Tan barnaamijka dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.